Horta hal arrin oo xaqiiqo ah baa jirta oon been laga sheegayn, oo gabadhii turjubaanka uu joogo oo Daahir Cali soo qolkiisa waraaqihii la keeno, anigaygana aan hayo. Walaal, horta laba nin weeye oo laba qaniis ah, taasi waa xaqiiqa. Rashka waa la foorariyey, walaale. Maxay naagu kugu odhan kartaa haddii Cismaan naagiyahay kugu odhan karaa? Walaal, muxuu naagu kugu odhanayaa? Walaal, uu kugu odhan karaa sir baan kaa hayaa. Yaa labadooda la khasbayaa? Cismaan baa la khasbayaa. Istaahil ex Cismaan Garba Weyne ayaa dulmanoo victim ah. Waa aniga fikirkayga. Muxuu victim ku yahay? Wuxuu victim ku yahay Rashka waa manaxaan, waa hamaan qamaan, walaale, hamaan qamaan weeye, waa cabtooy weynaaday weeye. Way isla cabaan xashiishka, isla cabaan, labadoodu waa saaxiib, cunada isla cunaan. Hooyadiis baa la caayay. Muxuu kaga maaran? Maxay ku timid buu yidhi. Waxay ku timid hooyada in la caayo, dee futadaa la ii forriyo, walaal, la ii qooye. Istaahil wuu isticmaali jiray, walaale, lacagtu ka qaatay. Miskiin ma aha markii hore, haa, miskiin ceeb labo ahaa, nin alkolista ah, nolosha ka dhacay, Jarmalka ku baaba'ay, dhulka jiifa 15 sano isagoo jooga ku calaacalaya intii lay qaleybaan cid waaye. Waa beentii. Xitaa Puntland safaarad bay ku leedahay meesha, dadkiisii oo dhan baa jooga, Soomaaliya oo dhan baa joogta, keligii baan halka jooga. Marka Istaahil wuu isticmaalaa, wuu isticmaalaa isagoo ilaa Ilaahay inaan ka cabsano wey. Istaahil, walaale, wuxuu geliyey gogolkuu geeyey. Ma raba inaan wiilka qolkiisa ku sheego meesha uu geliyo, waa la garanayaa. $12 baa lagu daawadaa, walaalo. Saddex nin oo mid madow, laba madow yihiin, midna cad yahay oo Albaaniyaan yahay, walaal, fitada ka fooliyay Cismaan Garba Weyne oo isagu ka kireeyey. Khamrada isagaa baray, khamrada way taqaanay, way taqaanay, xashiishyada waaweyn, kiraynta, dhibka, dulliga. Cid sixirta, walaala, ma jirto. Keliya waxay Cismaan ex Cismaan Garba Weyne Istaahil ogaatay oo ay ka haysaa isagoo la foorarinayo. Qoomaluud wey Rashka, waa laba qaniis, laakiin yaa iimaan yaa la caaya? Cismaan hooyada, Istaahil hooyadeed lama caayi karo. Hooyadeed iska daaya, iyada ma uu caayi karo, juuq ma dhihi karo, saas u foorara, wuu rundudaa, walaal. Sirtiisi baa la qabtay, walaal, walaal, sirtiisi baa la qabtay, walaal. Gacantaa lagu hayaa isagoo foorara ayaa la hayaa. Nin ma aha, wuu ka dhuumanaya isagoo taagan. Maxaa caddayn mar u baahantiin? Taagan, maxaa caddayn mar u baahantiin? Caddayn waxaa bilifgaraynaysa oo indhihiin hortooda idinku sheegaya nin raga in yarna raganimo haysta, in yarna nin raganimo haysta. Qof uu leeyahay waan la socdaa, bal indha adaygu kaga daray, ilka luun buu cunay. Afar nin bay sariirta soo saartay oo sariirta u ag jiifo. Qurux baad tahay, af macaan baad leedahay, geed weyn ma leedahay? Marka walaale, waa fadara family, waa laba qaniis, waa laba cabtooy, waa laba xashiishle. Jidka isku jaqayaan, wadada isku fuulayaan. Hooyuna dan kale, laakiin iyada weli damiirkeedu waa joogaa. Hooyadeed ma soo hadal qaadi karo, iyada ma soo hadal qaadi karo, kelmad kama sheegi karo. Noo waran mar kaliya halagu caway, maysir bay tahay amase haa, waa khaa'in, walaala. Ninkani mas wey, walaala. Ilaahay marka laga cabsado, cid sixirtay iyo cid isdaba martay iyo cid nolosha ka riday ma jirto. Hore buu nolosha uga dhacsanaa, haddana wuxuu helay lacag. Kadibna Istaahil waxay qabatay isagoo ftada laga fuulayo, walaal. Mana hadli karo, mana dhaqaaqi karo. Ma aysan sixirin, waxna kamay qaadan, iyadoo xooggeeda iyo lacagteeda ku nool. Waa kii ciidda jiifa, walaale, iyadoo ku noolay sariirta la arkay bay u dhigtay. Suudhkiisu, walaale, waxa weeye waa special suit, walaal. Waxaan ay samaynayso dhan ninka ka dambeeya, behind the camera ninka ku jira, ninka joodariga ee dhulka jiifa, qolkeeda markuu soo dhaadhaco, qolkeeda jiifa, walaale, ee haddana dhahay ragga shukaanso. Shalay nin bay shukaansanaysa abgaalkooda, walaal. Marka xaqiiqada marka laga hadlo, labadooda Istaahil baa victim ah. Run markaanu ka hadallo, wax ay sixirtayna ma jirto, wax ay ku samaysayna ma jirto. Lacagteeda, walaala, buu daldalanayay, nin bay ka dhigtay, camanka la arkayba u yeesha qanjeeqaan baa la dhahaa. Qaniis, qaniis kale uusan jirin weeye, oo futa boholaan uusan jirin weeye, oo futa boholaan xishoonaynin. Maalin bay waxay ku tiri, waryahe, ama idhaqo bay tiri, sida naagaha ii dhaqo, ama idaayo, ammaan isii, nin baa tahay bay tiri, ammaan isii, banaankaa iga mar, ama nin yaho nin ragaa tahay, waan ku furay dhaho, ammaan isii, ama i xariiso i dhaqo bay tiri. Midna ma yeelin, ma dhaqanayo. Intuu meel dejiyo qolka la fadhiisan mayso oo xishood dhihi maayo. Kamarad buu u qaadaya, suliga gal, 25,000 oo qof oo ku fiirsanaysa, walaale, daawo buu leeyahay, buu ka duubaya si uu lacag u helo. Marka ninkan naag qofkan wuu abuse gareeyey, xanuunkana Ilaahay baa ku keenay. Annaga gabadh baa noo soo fuushay qolka Cumar, hadda way umushay 2 beriba maanta, kitaab ku martay inay labeebahayd. Daahir Cali Sowna wuu keenay, walaale, laakiin labeebnimada wax Ilaahay dadka ku sameeyo, laakiin waxaan dhaqan ogolayn, furiin ogolayn, naga galmuud furiin ogolayn, waxaan qabid ogolayn, waxaan sharaf ogolayn, waxaan waxba ogolayn, jihadiisa la bixin waayey waa ninka laleeyahay Rashka. Sidaa daraaddeed.
Waqti xaadirkan labadoodaba isku meel baa lagu gubayaa. Hadda lacag buu usoo diray, uur baan leeyahay dheh buu yidhi. Waa been, uur ma leh, isagaa soo alifaya, khadad buu usoo dhiibaya si ay lacag ku hesho. Wuu turjubaanayo, Daarood baa i dacweeyey dheh buu yidhi, si aad Abgaal weliba jifadeeda yartaa hoosee la dhaho een Daa'uud aad lacag uga qaadatay. Daa'uudku way kala jabeen markuu arkay Daa'uud inay carareen oo ceebta fadeexadda naag la foorinayadoo futadu inta la arkay la egtay maroor maroodi aad moodo uu meel walba ku guray. Walaale, ay ka carareen in yaroo cabtaya maahe, isagii baa isbanaanka isa soo dhigay, wac banaanku iskeenay. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay buu aniga Daaroodow lacagii ururiya, lacag baan rabaa. Waa lagu maadaystay, kir baa la yidhi. Marka anigu kolay fikirkayga markaan dhiibto, waa laba nin oo isla nool oo qaniisiina. Kadib markii cadaymihii aanu aragnay kow, ta labaad yaa labadooda victim? Waxaa labadooda victim la dhibaataynaya, adduunka sharcigeeda lagu ciyaaray, adduunka la baabiiyey, khayrkeed laga reebay, gelina oy laleeyahay, makhaayadaha la geynayo, afka afka loo gelinayo, xashiishka la baray, hoogta ee baaday, waa Istaahil Ismaan Garbaweyne. Ninka dadka dhibaataynaya waa ninkan maska atuuga ah. Cid sixirtayna walaala ma jirto, wax ay yeeshayna ma jirto, iyadoo dhibaataynaya ku socda. Waa laba nin oo isla nool. Aniga dadkii cajaladihii baan haynaa.
Qofood inaa waxaa fiican Soomaalida markay soo galaan qof walba ay markay wax ugu ridi laheed ay baloogaan, fataradu way yaraa laheed. Ninkaan naagtaana kalama yareystaan labadan qofood, hadday nin yihiin, hadday laba nin yihiin oo qaniisiin, hadday laba naag yihiinba, ma garata. Laakiin ninkan qabyaaladii dhigta, qabyaaladii qaado sooma dhigta waay, qabyaaladii qaado sooma dhigta waay. Calaa kulli xaal, ninka nina u exda meeshaan ma joogo, ma fahanta? Wax sixir la yidhaha maba jiraanba. Qofka markuu shantiisa salaad, shantiisa waqti dukado oo Ilaahay ka cabsado, sixir maba jiro, ma fahanta? Waa la sixrayay, waa laga dhacee dhadhadhadhadh oo le wax sixra maba jiraanba. Labadan qofood waa laba qof oo isku mida, labadan qofood waa laba qof oo fadaraa, ma fahanta? Markaa kala qaadid waay markaa sheekada oo runta laguu sheegayo. Marka ninkaas qanjaha weyn.
Laakiin waxaa la yidhi Istaahil hooyada sixir bay taqaanaa, maxaa ka jira? Nimanka Abgaal hooyada soo guursaday.
Yaa.
Abarta sixir bay taqaanaa baa la yidhi, maxaa ka jira?
War gabar haddaad iska soo qabsataa hooyadeed waay dhahdeen. Gabadha maxaa ugu camilataan? Laakiin way iska hadlaysay.
Maya. Waxaas iska dhaafay falaqada qaada, habarta sixir bay taqaanaa la dhaha, maxaa ka jira?
Ani habarteed maxaa iga quseeya ani?
Siilma jiro loo sameeyey walaala, siilma jiro, waa loo sameeyey, gadaal bay ka kaadinaysa futada agteeda.
Adiga markaa dhalaysay baalkaa muu samaysa?
Hawajar.
Allah ha ku dambaabina.
Baad ka tahay intii aalkole ay cabto inay jidka dhexdiisa mar alla markay khamrada cabto cirka intay gasho, bibi bibi, hadday wasayaa, hadday geenayaa, haddaan fuulayaa, hadday sii, hadda gabdha yar baan hoostooda faray, alla wiilka das weyn buu leeyahay, qaqaqaq inay tiraado. Walaal, ma raalli baad waxaa ka tahay? Bal ku
Meesha soo habrahan meesha soo qabsanayeele waxbaan horey baan u nahay iyo waxaa iskale le waa kuwa iyaga lamida, ma garat? Iyadun bay lamid yihiin, ma garat?
Sida.
Marka waxa weeyaan annagu waxaan u baahan nahay islaantii dhashay ee, magaraysaa, adduunkan keentay baan u baahan nahay inay habeenkay, magaraysaa, uurka qaadaysa inay iska dhicisay hayde. Islaantii baan u baahan nahay meesha inay timaaday, soo fadhiisato oy tiraahdo inay way garanaysaa waxay dhashay, way garanaysaaye waxay dhashay iyadun baa garanaysa inuu qofkani labeeb ahaa, iyadaa garanaysa, hooyadeedun baa garanaysa. Qanja weyne, qanja weyne, rashka baahi baa dishay, waa bahal gaajoonaya wey, waxaasuu wax ka dayayaa. Jarmalku wuxuu leeyahay 10 sanaan joogaa, wuxuuna galaa qol buuna galaa. Maxaa qolalka maxaa loogu talagalay? Dadka aan mataqaanaa qaxootigaa loogu talagalay oo mataqaanaa xaggaasaa la iskaga xirayaa. Marka nin kula 10 sanaan joogaa Jarmalka, de waxay ahayd inuu shaqaystay ahayd oo guri qaato oo uu kala degay bay ahayd oo mataqaana noloshiisa maareeyay ahayd, uu rafkii iyo, magaranaysaa, dhibaatadii iyo gaajadii haysay uu, magaranaysaa, dee kaga baxa bay ahayd xooggiisa, maadaama uu waddan uu yimiday, mataqaanaa, shaqale oo wax kasti, magaranaysaa, uu isagu awooday inuu, magaranaysaa, uu sameeyo, uu samayn karo. Laakiinse wixii oo dhan shaqadii buu iskaga tegay. Horta shaqa waa shaqeeyaa buu odhan jiray, laakiin shaqa nin kafee iska koob madhan qarabta iska hayo, koob madhan iska cabayo, iska baana hoofka iska jooga oo iska xaragoonaya oo kule waa shaqeeyaa oo saacad iyo bar baan bows hay iskale. Isagaa inoogu horreysay, ninkaasaa inoogu horreysay. Ninka shaqeeyaay waa nin, magaranaysaa, halkuu saaka ka baxay galabtii yimaada, isagoo daalan yimaada, Kabacdina sidaa u dhaca. Laakiin nin iska xaragoonayo oo koob midhan oo kafee iska cabaya, qanja weynaan ka arag, qanja weynaan inoogu horreysay. Naagtan waxaan naagtan mataqaanaa Istaahil Carabla, iyadu waxa weeyaan mataqaanaa waxaan way la qabsatay inay dhalinimo iyo inay ka sheekaysa mataqaanaa wax isgalaya iyo magaraysa ma joogi karaya iyo mataqaanaa kolba in lay saarnaadun baan doonayaa. Waxa ay ka sheekeynayso waa waxay horay u samayn jirtay weeye. Naagtuna haddii niman badan soo marto oo sidaa naagtaasi 10 nin baa soo guursaday, soo maha? Iyadaa afkayga inooga sheegtay. Ma joogi karaysa markaa, waayo waxbaa gubaya, waxbaa ololinaya, waxbaa cunaya. Dhaqanna male, dhaqan xaaf kumay soo korin, dhaqan magaraysaa guri fiican kumay soo korin, guri wanaagsan kumay soo korin. Waa naagta tiri walaashay ciyaalkeygii ayaan afka ka dhuuqay. Naagtaasaan faa'iide ka sugaynaa. Qanja weyne waa aabbaha kuga sii. Naagtaasaan faa'iide ka sugaysaa ciyaalkeyga dhuuqi. Tani ciyaalka ay dhasho ayay waxba ma dhalaysa horte. Waa naag 40 jire, inan yar bay iska dhigtaa, waana 40 jir weeyaan. Ma yara naagtani, waa 40 jir weeyaan, waxna dhali mayso. Uurkan iyo waxaana ka sheekeynaysana waa iska lacag iyo magaranaysaa dadkan dhibandhibanka ee Soomaalida unbay is leedahay mataqaanaa lacag kaga qaado. Ee waxay dhalayso ma jirto. Qanja weynana isagu dhalma iyo inuu wax dhala iyo inuu aab aabba yidhaaha iyo isaga waxaasi filinkaasi kuma socdaan. Oo ninkan waxa weeyaan isagu lacag baa u daran bes. Wuxuu arkay naagtan dhibandhibankaa ee dadku lacagta iska siinsiinayaan inuu mataqaanaa lacagtaa ka cuno. Xashiishkiisa, khamradiisa, iyadana xashiishka uu baray iyo khamradaasuu baray si uu mataqaanaa markay lacagtaa ay soo dhacdo kaadhkiisayna kusoo dhacdaa. Naagtan inay markii hore kaadhkiisa iyay kusoo dhici jirtay. Aqoonna male naagtani, waa naag iska jaahilada. Sharcina way qaadatay, laakiin dee aqoontii ay kusoo wareejisan lahayd ee keega ku xidhan lahayd ma jirto. Qanja weyne kiisay kusoo dhacdaa. Mar alla markay kusoo dhacdee wax kusoo dhacaan wuu soo kaxeynaya, namari buu leeyahay. Wuxuu keenayaa mataqaana meeshii dee cuntada dee laga cunayey. Markaasuu dalbayaa chicken, markaasuu dalbayaa kalluun, markaasuu dalbayaa bariis, balaayuu dalbayaa. Markaasay saa u hiigaysaa. Xataa waxay nagaga daran hadday akhlaaqun u cuni lahayd waxba may haateen. Adduunkan waan ku ceebaysannahay. Carabtii baa yaaban, madowgii kasii daran, caddaankii ka daran. War waxani maxay ahayd? Ma gabadh Soomaali? Wax ma Soomaaliyeed baa? Dadkii baa inala yaaban. Hadday aayar u cunayso si tartiiba oo hadday u cunayso waxa may haateen. War naagtaa iyadoo afkii sidaa uga daba geynaysa, sidaa u hiigaysa, kan cunaysa, kan cunaysa, sidaa wax u hiigaysa. Meel alla meel ay ku xidhnayd garan maayo, meel ay ku xidhnayd ma garanaya anigu. Naagtani waxa cunaya ee cuntadiina mataqaan marka dambena way hunqaacaysaa. Dhibaatada jirta inay waxa weeyaan mataqaanaa markay saa u cunto waxay ku leedahay waan hunqaacay, waan xaaray, balaayo ku xaartay. Maxay xaari? Waxa weeyaan mataqaanaa way iska badisay, tankii bay dhaafisay. Inay hunqaacdo weey, way hunqaacaysaa, waa sax, way hunqaacaysaa. Waayo cunto waxay cuntay qoys, waa qoys 10 qof ay cunaan, waa naagta cunaysa weey. Waa inay hunqaacdo, sida waa inay hunqaacdo, mana joogi karto. Waa tan kule xaar bay haya. Bal qanja weynow haddaba, qanja weynow, naagta noocaasa heedhade ayaad naag ka dhiganaysaa kule xaar bay haya ee kule mataqaanaa waa naagta suuliga ka daba gashay isagoo qanja weyne. Qanja weyne waa ninkaa bilaa tamarta intuu cunto kalluuna cuno kulul ayuu suuliga orod ku galay. Life bay ku jirtay markaa. Baby, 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 ida fura. Waa qaybtii ragga loogu talagalay hadda, waa qaybtii ragga loogu talagalay ee magaranaysaa inay galaan ee raggii jira meesha ka daba gashay. Naabali sug, naabali sug, naa meeshii ragga weynay sug. Waxa ma maqlaysaba. Baby, ida fur, baby, ida fur, ida fur, baby, isagoo shumayo beeka ka furay. Marka waxa weeyaan naagtaas noocaasa ayuu ninkaasi la joogaa uu naag ka dhiganayaa. War waxaan leenahay naagta noocaasa nimankii Majeerteen habeenkii dhaweed ninkaa way bahdileen. Ninkii Khaalid Mulla iyo nimankii Majeerteen ninkaa way bahdileen. Waa lacag kuma siinin ku yidhahdaan, aabahaa kuwa siiyey. Waxaan kumana garanay anagu Majeerteen inaad tahay, kumana garanayno, kumana siinayna ku yidhahdaan, lacag kuma siinayno ku yidhahdeen. Haye, kuma siinayno ku yidhahdeen, way diideen. Waayo Waxay ku yidhaaheen xumaan baad ku dhex jirtaa, faqsi baad ku dhex jirtaa, naagtan mataqaana marna aad soo duubayso ee dadka u dirayso, WhatsAppka aad ugu dirayso, eed adeeg naagtan intuu ka duubo ayuu dadka u dirayaa. Ninkani bal waxaasaa diri kule waan qabaa. Bal isqabadsii naag intuu ka duubo isagoo garaacaya uu dadka u diro, hoos ahaan ugu diro, uu leeyahay mataqaana waa xaaskaygii. Adduunka 2026-ka waa iska hor weey. 2026-ka waxaa soo baxay nin naag baan qabaa kule oo dadka hoos ahaan ugu diraya oo le waa naagteedii oo life loo arkayo ayaa soo baxday. Marka qanja weynaana arrinkaa ka koowa waxa weeyaan war waa ceeb meesha, ceeb baa taalla, ceeb baa taalla. Ninkii nimankii Majeerta ninkaa way diideen inay lacag siiyaan. Lacag baa laygu leeyahay, maxay baa laygu leeyahay, waa shaqo tag bay ku yidhaaheen. Abaa kuwa sii xoog waa intaa ku leegay, shaqo tag bay ku yidhaaheen. Haye, marka qanja weyne ma doonayo inuu shaqaysto, muxuuse doonayaa? Naagtaa dhiman dhimankaa inuu mataqaanaa oy ku yidhaaho, oy oy oy, isagaa oy ku leh. Haye, markaas leedahay Soomaalida nasakhiinta hore waxay ku leeyihin gabadhii dhib baa haysata, markaasaa lacag loo diraya. Adeega lacagtii markay qaataana suuqa la galaya oo khamradii iyo waxa lasoo cabaya iyo xashiishka ya. Marka waxa weeyaan isaga lacagtaasunbaa u daran. Waa ninka hooyadii la caayay. Hadduu naf leeyahay qanja weyne, qanja weyne hadduu naf leeyahay, wana ninkan anu waa la yaabay ninkan. Midda kale af Soomaali ma yaqaana ninkani. Ninkan af Soomaaliga uu ka haradan yahay. Ninkan meesha uu ka yimid la garan maayo. Soo kuwa reebarigu markay meelaha reebariga dad waxaa la yidhahaa waa dad maqanaysa hadalacade. Ninkan anu meesha uu ka yimid waan garan waayey. Ninkani meesha uu ku noolaa waan garan waayey. Xataa qof bilaadan malaha iskama ninkan qof bilaadan xataa iska celi maayo. Qof bila adiga daad iga joogde, ka dhaco, ka dhaco buu ku leeyahay, ka dhaco.
Caashii shaashada soo qaraca, waan soo wada qabanaya inaan ninkaa Majarteen ma ahan baa la dhahay.
Su-aal baa la weydiinaya.
Dhalinyarada Majarteen waa isku
Ka dhaco buu ku leeyahay. Maxaa laga dhacayaa dee? Maxaa laga dhacayaa? Marka waxa weeyaan ninkaasi waa la iska ninkaa nimankii Majeerteen way tuureen. Waxaan leenahay way tuureen nimankaa, way tuureen, waxna ma siinayaan. Mataqaanaa naagta qanjaha weynana dee iyaga u taallaa, dadkii magaranaysaa wax siinayay iyaga u taallaa. Maalin aan maanta hayn baad garan doontaan ood laydin weydiin doonaa lacagta aad bixinaysaan maxaad ku bixinaysaan. Waxaa laydin weydiin doonaa qofkaad lacagta siiseen ma qof curyaanu ahaa? Waa maya. Qof xanuunsanayo miyuu ahaa? Waa maya. Muxuu ahaa? Waa naag dhilanimo ka sheekeynaysay iyo sida wax isku galaan ka sheekeynaysay iyo mataqaanaa baby xaggan lagama dhale, xaggan iga daa. Waa naagtii tiri bay ahayd. Haye, waxba wax ay qarisay male, waxay naagtaasi qarisay ma jirto oo adduunka laga xishoodo. Wax aan qarisa male. Wax kasti oo dhaqan xumaa way sheegtay, wax isgalaya iyo wax magaranaysaa aan isgalaynba way ka sheekaysay. Marka waxa weeyaan ciyaaladii baa ka baxsan la, ciyaalkii baa ka baxsan la. Haye, bal naagta ciyaal ka baxsan laayiin ka war, ee ay ka baxsan waaye, ee xayawaankii ka baxsan waaye. Naagtaas ayuu qanja weyne kuleeyahay waan qabaa. Haddaba anu markan ay ilmo yar ka sheekeynaysay leedahay wixiisaa weyn. War qanja weyne, ma khaniis baa tahay? Nacala aabaha ku yaalle, ma khaniis baa tahay adu? Sidee uga sheekaysa iyadu adoo naagtan la jooga? Sidee uga sheekaysaa dee ilmo yar iyo wixiis weynaa tiraahdo? Adu ma khaniis baa tahay, qanja weynow? Ma labee baa tahay? Naagta garaac, haddaanad garaacayn iska fur, iska fur. Haddaanad naagta ka adeeganayn iska fur oo sii daa. Waxaad tirahdaa anu iska dhiman dhiman baan ahoo magaranaysaa, iska fur naagta. Haddaad dhiman dhiman tahay iska fur, khaniis tahay de iska fur. Sidee ay uga sheekaysay iyo ilmo yar? Marka waxa weeyaan ninkan qanja weyne waa mataqaanaa, waxa weeyaan mataqaanaa ummaddii Soomaaliyeed buu ceebiyey, raggii wuxuu ceebiyey, mataqaanaa raggii Soomaaliyeed buu ceebiyey. Marka waxa weeyaan inaanu iska qabanno weeyaan, xumaantaanu iska ilaalino weeyaan, oon la dagaalamano labada qof ee wasakhda ah soo markaysaan ee halkaa uun soo fadhiya ee ku soo rid, ku soo rid, ku soo rid duunhaya. Qof saaka shantii kacay, eeg hadda, qof saaka shantii kacay oo shantii galabnimo yimiday ayuu ku leeyahay ku soo rid. Aduu maad xanuunsanaysaa, qanja weynow? Maada caadi ahayn? Maskaxdaadu caadi mayna ahayn? Maad xanuunsanaysaa? Shaqo tag. Qofkan hadda waxay sii leedahay waa qof adig kula mida, hooye 9 bilood ku dhashay wey. Wasakhadan carabkalaa sheegaya, intaasuu beerku ku leeyahay, dhabarku intaasuu ku leeyahay, dabadu intaasay ku leegtahay. Sida wax loo cunun baa taqaana miya? Shaqo tagnaya, kaamkaagii ku noqo. Talaan ku siinaya adiga.
Kaamkaagii ku noqo. Sharci 3 sanaa lagu siiyey, kaamkaagii ku noqo. Ilaa iminka Jarmalku meel alla meel aad joogto war kuuma hayo. Haye, qanja weynaa ku soo kaxaystay, meel alla meel aad joogto war kuuma hayo. Kaamkaagii ku noqo, noloshaada wado. Haddaanad wadanayn, sharcigu markuu kaa dhaco, Jarmalku wuxuu yaqaanaa.
Akrama, reer marjan, reer Jarma way dacweeyeen, hadda waa la celinaya, waddanka lagu celinaya la dhahay.
Haa, waayo dee waxa loo celinaya waxa weeyaan ilmihii yaraa ee mataqaanaa ay wixiis weynaa tiri ayaa la eegay. Oo waxa weeyaan mataqaanaa nimankan Jarmalku markay wax ka shikiyaan ama nimankan reer Yurub markay wax ka shikiyaan, waxay kamaradaha ku xidhaan laambadda caadiga ee laydhka ayay kamarad qarsoon ugu xidhaan si meelahan. Midda kale, meelahan kaamamka iyo waxa weeyaan waa la ilaaliyaa. Meelaha laambadaha ayaa lagu xidhaa kamarada qarsoon, laakiin Soomaalidu ma oga. Waxay iyagu yaqaanaan un wax halkaa ku yaalun bay yaqaanaan, laakiinse nimankan waxay ugu tala galeen wixii meesha ka dhacaya gudaheega inay la socdaan oo wax kamarad yaroo naqan oo qarsoon baa loogu xidhaa. Markaa naagtan waxaa helay kamarad qarsoon baa duubtay markay kayar wixiisa ka sheekeynaysay inay xataa way ka adeegatay kayar way ka adeegatay. Markaa naagtan dembi baa lagu hayaa, waana la celinayaa. In la celiyana ummadda Soomaaliyeed way u magaranaysaa. Waxay halkaa u fadhida waxa weeyaan in naagtaa la celiyo oo Muqdisho laga dejiyo. Haye, wasakhnimada ay ka sheekeynaysa iyo magaranaysaa wasmada ka sheekeynaysa in la celiyo waa wax halkaan u fadhiyo wey, aan u dagaalamayna wey. Marka waxa weeyaan qanja weyne, laakiin isagu waxaa ma kala jecla. Isagu waa lacag un wixiisu, isaga wixiisu waa lacag. Marka naagtaa waxaan leeyahay, naakaamkaagii ku noqo inta lagu celinayo, inta lagu celinayo magaranaysa maxkamadda aad sugayso, inta lagu celinayo ku noqo kaamkaagii, kaamkaagii ku noqo baan leeyahay. Waanad noqonayn. Sharciga waxa weyn ma 3 sanaa la siiyey. Mar alla markuu dhammaado sharciga 3 sana, markuu hawada ka baxo, waxa Jarmalku wuxuu weydiinayaa: maad shaqaynaysa? Waa maya. Wax maad baranaysa? Waa maya. Labadaa markay waxba laga waayo, sharciga keen buu leeyahay. Haye, sharciga waxaanu kuu siinay inaad wax ku soo faa'iidayso, inaad ku shaqayso, inaad wax ku barato, oon isnidhaa qofkan waxbay baranaysaa caawiya, oo lacagtaadii lagu siiyo. Haye, labadiiba waan kaa weynay, soo maaha? Keen sharciga. Naagta dhilada ee halkaas joogsataba cashuur baa laga qaadaay. Haye, lacagtan ay cunayso naagta dhilada halkaa joogta ee habeenkii labada habeennimo joogta cashuur baa laga qaadaa. Haye, naagtaa beerka weyli, naagta halkaa joogta cashuurteedii cunaysaa. Haye, marka waxa weeyaan kolley iyadana in la celinayo waan rajaynaynaa oo waan sugaynaa. Waxba maganaysaa kusii maganaysaa ee waaba la celinayaaba. Qanja weynay noqotay, qanja weyne way u dhammaatay noloshiisa, halkaasay ugu dhammaatay. Gabadh Soomaaliyeed oo dambe oo aamin oo uu guursan kara guursanayaa ma jirto, waayo waa ninkaa wasakhee la arkay. Gabadh guursanaysa ninkaa ma jirto. Ninkaasi waxa weeyaan ha isdilo. Waxaan leenahay tareenka isku dhig, tareenka isku dhig baan leenahay. Mar haddii hooyada la caayay, aabbaha la caayay, oona damiirba lahayn, damiirba qofkan shawaynan dadkan xashiishada cabaayay sow waa dad maskaxda ka dhimatay shawne. Xataa nimanka cabtooga marka hooyadood la caayo, anu ma garan ninka waxbaa ka qaldane, marka hooyadood la caayo naftaa ka dhacdaba. Haddaba ninka waa khamriga cabay oo naftu ka dhacsan tahay, hooyadii marka la caayo wax si kale u noqdaaba. Marka waxa weeyaan ninkani nin damiirla ma aha, nin hooyo u naxaya ma aha.
Asaga damiir Ma leh, asaga damiir ma leh. Haddii hooyadii la caynaya, haddii kaleba damiir ma leh.
Ah, hooyadii dhilla la yidhi, waxaa lagu yidhi hooyadii waa dhilla bay tiri, waa dhillo. Damiirka noocaasuu naagta ku kala fadhiyaan waan garan waayey. Hooyadii baa dhillaa bay tiri, guriga ku soo koray ayaa xaaraana bay tiri, oo dee dhilladii soo koraysay ayaaba dhilla ahayd bay tiri. Hay, bal hadda alla kugu dheer sheeg hadalkaasi miidiyaha ilaa inta uu nool yahay qanja weyne saasuu ugu jiraya hadalkaas. Qanja weynow, nacdale kugu dhacday. War wuxuu muxuu ahaa niyo? War wuxuu ma wax ma dhul baa laga helay? Waxa malaha dhul baa laga helaa sin anu waxaan qanjahan weyn le malaha dhulka laga helay baan sin niyo. Marka waxaan leeyahay ninkaasi waa la takooray, Majeerteen way takooreen. War annaga ma tiid bay yidhaaheen, way takooreen. Dee Abgaalna waxaan leenahay iyo Hawiyihii kalena waxaan leenahay, dee naagtaa shaqo ka qabto oo waxbaad leedihiin, lacag baan siinaa, lacag baan ku siinaa baad leedihiin. Marka ma waxaad leedihiin Hawiyow, gabadha qanja weynow, gabadha ha ka tegine, lacagna waanu ku siinaynaaye, gabadha la joog oo mataqaanaa fiidyadana ka duubo, Dadka WhatsAppka ugu dir intaad qaawiso, lacagna waanu kugu daraynaa, mataqaanaa, fiidida aad ka duubtana dadka WhatsAppka ugu dir. Ma Hawiyow, ma saasaad ku faraxsantihiin intaad Qanja Weyne lacag siisaan oo tidhaahdaan fiidyo ka duub oo dabeedna u dir dad, dadkaasina ha soo garaysa, ha soo dhigaan oo hana tusaan? Ma saasaad leedihin, Hawiyow? Haddayna sidaa ahayn ood leedihiin Qanja Weynow lacagna waanu kugu daraynaa, dee Qanja Weyne wuu raaxaysanaya. Markaa Qanja Weyne haddaad tirahda lacag baan ku siinaynaa, Qanja Weyne shaqadiisuu qabsanaya, xaggana fiidiyosu ka duubi, xaggana lacagtiisa buu iska cunaya, u raaxaysanaya oo saasuu iskaga hurdaya, ma garatay? Habeenka Jimcaha iyo Sabtidana fiidiyuhu ka duubaya. Hay ya, marka dambena WhatsAppka hoos hoos ahaan buu u diri. Hay, marka dambena waxaa la odhanayaa dad ba fiidiya laga soo qarxiyey. Naagtan mayadaa kala jecelba sawti tiri tari waxaan yaallaa bay tiri, mataqaanaa, Telegramka ayaan yaallaa bay tiri. Iyadaaba sheegtayba, way ku faraxsan tahay in laga duubo oo mataqaanaa meelaha la geeyo, iyadaaba ogolba. War hadalka yaana waa kusii fogaadee. Marka waxa weeyaan, mataqaanaa, Qanja Weyne haddaad leedihin lacag baan ku siinaynaa oo sidaa samee, dee arrinkaasi waa arrin gaara oo waxa meel inii yaalla weeyaan oo fadeexad, waa fadeexad weeyaan. Qof aad la hadli kartaani, Hawiyow, ma jiro. Kaftanka wuu inaga xidhan yahay total, kaftan ma kaftami kartaan, Hawiyow. Marka naagtaa waxba ha siinina, wax allaale wax siisaan ma jirto. Mataqaanaa, calaamasaarka iyo waxay sheegayso iyo waxa ay ka sheekeynayso joojiya, joojiya, waxba ha siinina si ay sharaftiinu usoo noqoto. Naagtaa iska tuura. Qofka xun waa la tuuraa. Naagta xuna dhilinimo ka sheekaysa, naagta xuna ka sheekaysa wax iswasay iyo waxa ka sheekaysa, balaaya balaaya ku wastay dhe.